Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamka haystay kumanaan kun oo ciidamada dalkaasi Etoobiya ah oo kooxdii TPLF ee indhowaalaba dagaalka kula jirtay dalka Etoobiya ay sheegtay inay ku qabatay dagaalada toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaanka Tigreega, halkaasi oo ugu dambayntii lagu khasbay ciidamadii dalkaasi Etoobiya baaqigooda in ay isaga baxaan guud ahaanba deegaanka Tigreega. Maxaabiista lasoo qabtay ayaa maalinnimadii shalay ahayd iyo weliba maalinnimadii maanta lasoo geliyey magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, halkaasi oo ay warbaahinta caalamiga ah ee ku sugan, gaar ahaan New York Times, Reuters iyo weliba AFP iyo warbaahin kale oo caalamiyu dhammaantoodba ay ka soo qaadeen sawirro isugu jira maqal iyo tasaawiir caadiya. Waxaana ay sheegeen in kuwani ay yihiin ciidamadii ugu badnaa ee taariikhda lagu qabto dagaal wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa qaar ka mid ah warbaahintu ay sheegeen dharbaaxada ku dhacday dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya inay adag tahay in ay dib oga soo kabato, maadaama waxa dharbaaxada ku dhuftay uusan ahayn dal shisheeye ee uu yahay gudaha dalkaasi Etoobiya colaad ka dhalatay oo ku salaysan nidaamka qowmiga ah ee dalkaasi Etoobiya oo in dhowaalaba qowmiyaadka degani ay ku murmahayeen. Waxaa kale oo aynu soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda lihii oggolaado, oon barnaamijkan ku soo qaadan doonnaa TPLF warbaahinteeda, gaar ahaana telefishinka lagu magacaabo Dimtsi Wayaane ama DW, ayaa isaguna waxa uu sheegay maxaabiista la qabtay qayb inay ka yihiin ciidankii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee loo qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea, kuwaasi oo waraysiga ay bixiyeen ku sheegay in qasab lagu keenay dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya ee u dhexeeyey kooxda TPLF iyo weliba xulafadii ka soo horjeeday ee dowladda dalkaasi Etoobiya ay garwadeenka u ahayd. Barnaamijka waxaa marti iigu ah amaba igala qayb qaadanaya falanqeeya saaxiibka Khaliif Cabdi Cali oo aad uga barateen barnaamijka Dunida iyo Maanta ee uu kaga hadlo guud ahaanba arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan ama siiba dhulka Soomaaliyeed oo inta badan uu ku falanqeeya xaaladooda. Soo dhowow, saaxiibkii Khaliif.
Aad iyo aad ayaan u dhowaay, weriye Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu horreyn u salaamayaa dadka dhammaan Soomaalidana daawanaysa meel walbay joogaan, waxaa kuwa haddana daawanaya kuwa dib naga daawanayana waana dhowahay. Aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay, Khaliifow. Waxaa la yidhi dee, maxaan ku idhaahdaa, sagaara inta badan waxay qarisaa baa la yidhi waxaan qarsoomaynin, ama waxay aastaa baa la yidhi saale aan qarsoomaynin. Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya sargaal u hadlay milatarigeeda waxa uu sheegay in, maxaan ku idhaahdaa, to waxyaalahan ay soo bandhigayaan kooxda TPLF ay waxba kama jiraan yihiin. Bal hadda inta sargaalkaas ayna aadin iyo waxa uu qaabka uu oga hadlay iyo ciidamada uu qirtay in laga qabtay iyo cidda qabatay waynu aadi doonaa. Bal hadda si guud seed u aragtaa waxa ka socda deegaanka Tigreega iyo sheegashada kooxda TPLF iyo weliba warbaahinta caalamiga waxay soo bandhigayaan? Si guud markaad u fiiriso, maxaad ku maaragtay soo koobi lahayd?
Jaamaca, ugu horreyn aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Haddii aan u gudagalo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Etoobiya ka dhacay, runtii waa dhacdooyin mucjiso ah oo ay adag tahay in la sadiqo. Dagaal noocan ah oo horey uga dhaca Geeska Afrika ama qaaradda Africa oo ciidamo dowlad federaala ay leedahay ay jabhad tiro intaa leeg qabsato ama sidaa u jaba, horey meel ay uga dhacday ma jiraan Geeska Afrika oo dhan iyo adduunka baan dhihi karnaa. Yacni ciidan federaala oo intaas ugu yaraan Etoobiya ciidankeedu wuxuu ka kooban yahay 12 guuto, sida ay saxaafadda caalamku sheegeen ama dadka militariga aadka u yaqaana. Toddoba ka mida ayaa Ha, 12 gaas, toddoba ka mida ayaa halkaas Tigreega wax dhintay iyo wax gacanta lagu dhigay noqday.
12 gaas.
Waxaad meeshaa ka soo haraya waa shan gaas baa Etoobiya oo dhan usoo haraya ka dhigan tahay. Runtii arrintan fajac ayay noqotay. TPLF waxay kusoo bandhigtay waddooyinka Tigray, caasimadeeda Maqale, iyagoo dhulka lasoo waday ay ilaa 2 habeen mise 4 habeen iyo jidka lasoo lugeynayeen baa la yidhi ciidanka iyaga ah. Runtii arrin qaadan waa hal fariintan, hal fariin bay kuu sheegaysaa: inaan Etoobiya dowlad ka jirin, inaan maamul ka jirin, Inaan qorshe ka jirin, dowlad wada fashilan wey. Waxaan u malaynaynay deegaanka Soomaalida fashilka ka jira iyo dayaca ka jira ee carruurtii deegaanka Soomaaliyeed ayna dugsiyada sare imtixaanada gelin sanadkii labaad, waxaan u haysanay wax Soomaali keliya ku eg. Laakiin hadda waxaa muuqata inaan xataa ciidankii federaalka Etoobiya, ciidankan lagama adkaanin, ciidankan way isdhiibeen, wayna jabeen. Biyo lagama dabageynin, shidaal lagama dabageynin, birmad lagama dabageynin, rasaas lagama dabageynin. Marka Jaamaco, waxa ka dhacay wax aynaan weligeed horey u arag, waxaana aaminsanahay inuu yahay maamul xumo ciidanka xaggeeda inay dhacday.
Waa gartay. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee ciidanka ama wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka militariga dalka Etoobiya oo arrintan ka jawaabayey waxa uu sheegay waxa ay kooxda TPLF soo bandhigayso inaysan maaragtayto ahayn ciidamo laga qabtay Etoobiya. Waxaase uu qiray isagu dhinaciisa jiritaanka waxoogaa ciidamo ah oo sida uu sheegay isu dhiibay dadka shacabka ah oo dadka shacabka u galay, weliba si shacabku ay u badbaadaan in ciidanku maxaabiis ahaan ay isu dhiibeen. Bal hadda sargaalkaasi qaabka uu wax u dhigay suuragal ma tahay? Ciidan military oo dowladu leedahay ayaa wuxuu yidhi shacabka isku dhiibay si shacabku ay maaragtay u badbaadaan oo shacabku u nabadgalaan, ciidankuna ay dhibaato u galaan. Marka bal ka warran warkaasi.
Jaamacow, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe ayay u diran tahay. Wax qowla oo saraakiisha Abiy Axmed uu xukumo ay dhahaan ama maamulada kala duwan ee Abiy Axmed uu hogaamiyo oo isagu ugu horreeya cid aaminaysa ma leh. Waa dadkaan aragnay iyagoo cad uu prime ministerkoodu lahaa doorashada 10 sano aynu xoogaynaa oo aynu xadaynaa oo codka laga duubay. Hadalkay ku hadlaan oo dhan waa been. TPLF waxay soo bandhigtay waa wax war cad weeyaan oon la beenin karin. Xataa inay laba Tigray lagu dhex daray ma sadaqayno, sababtoo war dhafoor ku yaalla ciidamada se u jabeen, habqanka u yihiin iyo ilgo'a ka muuqda ayaa waxaad ka garanaysaa inay yihiin ciidamadii federaalka ee Etoobiya.
Waan gartay. Marka la fiiriyo dowlad yacni ka mida dalalka Afrika, weliba sheegata inay tahay dowladda ugu faca weyn guud ahaanba Afrika, maxaanku intaasoo kun 4000 oo sanaan dowlad soo ahayn bay yidhaahdaan. Caalamka oo dhan marka laga hadlayana dowladaha waaweyn baa lagu daraa ama maaragtay dowladaha soo jireenka ah oo Masar, Griigi, Bortuqiiska, Etoobiya waxaa la yidhahdaa, waa Ciraaq oo kale ama Ardusham iyo Syria, waa meelaha maaragtay la yidhaahdo dhulkii ugu maaragtay facaweynaa dhinaca dowladnimada ama nidaamka dowliga ee soo jiray ayaa maaragtay lagu tiriyaa. Iyagu waxay kaloo ku faanaan inay yihiin dal aan la gumaysanin oo maaragtay muddo kooban oo Talyaanigu isku dayna ay iska dhacsheen. Haddaba Etoobiya oo waxyaalahaasi oo dhan maaragtay to taariikh ahaan sheeganaysay, maanta marka la fiiriyana dalalka Afrika kuwooda ugu ciidanka badan ka mid ahayd, dharbaaxada ku dhacday maxay ka dhigan tahay oo see maxay yani ka muujinaysaa Etoobiya?
Jaamaca, ugu horeyn marka leedahay Etoobiya waa dowlad facweyn oo taariikh leh oo saasa, Etoobiya hal tallaabo umayna qaadan dhinaca dowladnimada weligeed. Waxay ahayd gumaysigii reer Yurub jaranjaradii uu qaaradda Afrika u adeegsanay, khaasatan Geeska Afrika, ee lagu cadaadinayey shucuubta kala duwan ee Geeska Afrika ee Afrikaanka bay ahayd ee reer Yurub ku addoonsadeen. Mana aha dowladnimo, mana aha ilbaxnimo. Etoobiya dhaqan dowladnimo ma laha, constitution shaqaynaya ma laha. Constitutionka Etoobiya Addis Ababa kama shaqeeyo, Maqalla kama shaqeeyo, Amxaarada kama shaqeeyo, Oromiya kama shaqeeyo, deegaanka soo dhulka la gumaysto oo dhanna kaba daranba. Xataa waxay awoodi waayeen inay garataan waxaanay garteen Kukuyada iyo Kenyaatiga. Waad aragtay Kenya nidaam ka jira, dimuqraadiyadda ka jira, doorashooyin ka jira iyo xuquuqda intaas. Ugu yaraan Kenya waxa ku nool waxaan qowmiyadahan ka yaran qowmiyadaha Etoobiya, laakiin dadku iyagoo Muslim, Masiixi, Yahuudi iyo cid walba leh iyo Hindu iyo welibana Bakistan iyo Hindi, dadkii ciidamadii hore Ingiriiska dhammaantood harmony iyo walaaltinimo iyo nabad bay ku wada nool yihiin. Halka Etoobiya maalin walba dhiigga layska jaqayo oo midkii yimaadaba dadkii inta kale inuu qalqasho uu doonayo, aynan ogolayn nidaam dowladnimo iyo dhaqan. Etoobiya wax dhaqan ay leedahay ma ay jiraan bataatanba iyo wax sharciga dowladnimo ah. Markaan usoo noqono dhinacan ciidankooda jabay iyo qaabkay u jabeenna, runtii way iska caddahay. Yacni niyada ciidanku wuxuu ku jabaa moral. Dagaalku ma aha qoriga iyo madfaca iyo diyaaradda, dagaalku waa moralka iyo hogaaminta weeyaan. Waxa weeye Etoobiya kama jirto hogaamin. Horeyna uga hadalnay, Jaamacow, Abiy Axmed nin hogaamiya ma waa nin amatora oo niman xag jira keensadeen si waajahada inuu Oromo yahay looga dhigo, laakiin loo isticmaalayo ajendo khabiisa.
Oo isticmaariya oo la rabo in lagu caburiyo qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ku nool, laakiin arrinta iyada hit hard rock.
Waan gartay. Kooxda TPLF, maxaan ku idhahdaa, to maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado ayaa maaragtay to ay jeedinaysay. Daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey, madaxii maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gobolkoodu uu go'doonsan yahay ama in la go'doomiyey deegaankii Tigreega oo la hareereeyey oo dhan walba uu cadow ka jiro, sidaas daraaddeedna shacabka Tigreegu in ay ku khasban yihiin intii ay gaajo u dhiman lahaayeen iyaga oo dagaalamaya in ay dhintaan oo ay maaragtayto iska qaadaan, maxaan ku dhahayto, xayndaabka lagu wareejiyey ama go'doonka la geliyey si ay u noolaadaan. Marka hadallada ka soo yeedhaya kooxda TPLF hogaaminteeda iyo sidoo kale marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kooxda maaragtay deegaanka Axmaarada iyo dowladda Etoobiya iyaga naftirkoodu ay doonayaan inay kaga hortagaan kooxda TPLF, xaaladda guud ee dalka Etoobiya maxay ka dhigaysaa?
Waxay ka dhigaysaa, Jaamacow, yani ciidamadan TPLF ta waxay muujinaysaa inay meesha juqraafiyan ahaan meesha ku yaalaan markaa eegto waa buuro. Dhinac waxaa ka haya Eritrea, dhinaca kaleetana waxaa ka haya Amxaara, dhinaca kaleetana waxaa ka haya Canfar iyo Suudaan. Runtii waa meel ay aad u adag tahay nolosheedu. Marka haddii dowladdii Amxaaradii ay la dirirsan yihiin, Eritreaankina ay la dirirsan yihiin, Tigreegu weji kale uma banaana ilaa dagaal hoolmaana ay ilaa Addisaba ku yimaadaan ama nidaamka Addisaba isbedelo oo Tigreegu ay helaan lifeline, meel ay ka noolaan karaan oo raashinkii iyo budgetkii. Saad ogtahay, TPLF dagaal adag ba ayaa ka dhacay, dhammaan infrastructureka waa la buriyey. Waa ku Abiy Axmed ku faanay walaa Tigreeg waxaan ka dhig ku celiyey tuuladaydii oo kaleete. Marka Tigreeg way ku qasbayn inay dagaal hoolmaana sii wadaan, mana istaagayaan say sheegeen haddaan xal waara oo dhaqsaa la gaarin. Laakiin saad arag ogtahayba, Qaramada Midoobay shir baa ka dhacay, shirkaasoo la doonayo in loo furo lifeline ay qowmiyadda Tigreegu ay ku helaan dib u kabasho, ilahoodii burburay lagu maalgeliyo, dibna ay usoo kabnadaan. Waxaana lagu qasbayaa, sidii la leeyahay, inay Amxaaradu, maleeshiyaadka Amxaaradu ay ka baxaan dhulkii ay stateka Tigreeg ka qabsadeen. Arrintaasoo Amxaaradu diidan tahay oo laga yaabo inay dagaal ay ka dhacdo.
Laakiin marka la fiiriyo, iyadoo dhibaatadii ku dhacday Tigree aynu ognahay, weli ay baahan yihiin, aanay jirin, maxaan ku idhaahdaa, to wax gurmada oo gaadhaya, haddana iyaga oo deegaankoodii looga baxay oo maanta deegaankoodii uu xor u yahay, cid ku haysata aanay jirin, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana ay sheegtay Tigree gebigeedaba faraha inay ka qaaday, haddana iyagu in ay guluf sii wadaan oo ay dhaartaan, hanjabaan, mar walba ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, to kuwo col u jooga, soo kama dhigna in iyagu ay yihiin daalimiinta hadda doonaya dhibaatadan in lasii huriyo?
Waxa weeye, Jaamaco, markaan dhinac ka eegno, TPLF inay xukun jeceshahay shaki noogama jiro. Inay jeceshahay inay Etoobiya qabsato hadday u suurtogelaysana shaki noogama jiro. Laakiin saas sheegtayba, waxay ka baqayaan libaaxan ay dhaawaceen inuu intuu ka soo kabto is abaabulo uu mar labaad iyakii cuno. Meeshay ku jiraan bay ogyihiin say u adag tahay. Marka ciidankan wuu jabay, moralkiisuna wuu jabay, Abiy Axmed wuxuu marayaa xaalad xun. Marka ma rabaan inay jaanis siiyaan, waxay rabaan inay cadaadiska marka koowaad degaankoodu inay gacanta ku dhigaan guud ahaan. Markay ku dhigaanna ay fiiriyaan iskaashiga ay la samayn karaan qowmiyadaha kale iyo haddii rejiimka laga takhalusi karo. Laakiin hadda waxaa socda intaasoo barnaamij ayaa isgarab socda. AU-da, Maraykanka iyo reer galbeedka wada jira barnaamijyo badan bay wadaan. Abiy Axmedna laftigiisu isku day buu isku dayay ayaa Amxaaradu. Marka waxyaaba badan baa socda, waxyaabahaas baynu arkaynaa ilaa hadda.
Waynu u imaanaynaa dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Militariga Etoobiya, haddii kooxdan TPLF ay ku adkaysato in ay sii wado gulufka sida ay ku hanjabayaan hogaaminteedu mar walbana ay sheegayaan, ilaa iyo haddana waa xogaha aan hayno ay sheegayaan inay xitaa soo qaateen bridgeyo oo inta badan ama dhammaan bridgeyadii deegaanka Tigreega maaragtay kasoo gudbayey ee soo gelayay dhinacan waa la jaray, inay bridgeyadii bridgeyo ay doonayaan inay kaga gudbaan webiyadii buundooyinkooda la jaray inay soo qaateen. Marka haddiiba ay ka go'an tahay kooxda TPLF guluf dagaal, ma is leedahay ciidamada maamulka Axmaarada iyo kuwa militariga Etoobiya way iska difaaci oo way ka hortegi oo waa lagu khasbi kooxda TPLF inay gulufkan iyo colaadan hadda iyadu ay hurinayso laga hortago? Suuragal ma tahay oo ma leeyihiin baad is leedahay militariga Etoobiya iyo ciidamada maamulka Axmaarada oo isgarabsanaya awood ay iskaga cabiyaan kooxda TPLF?
Jaamaca, waxaa jira warar badan oo isdhex yaacaya. Amxaaradu cabsi badan bay baaqaysaa. Hadalkii ugu horreysay xabad joojinta Prime Minister Abiy Axmed haddaad dhegaysato, wuxuu si cad u leeyahay: Tigreega dhulkoodii oo dhan waan uga baxaynaa, maamulkooda iyakaa haysanaya, laakiin waxaan uga digaynaa inay u soo gudbaan dhulalka kale ama qowmiyadaha kale. Hadday arrintaas sameeyaan, tallaaban ka qaadaynaa, ayuu leeyahay Abiy Axmed. Laakiin midda muuqata ee meesha iska cad ayaa waxay tahay runtii in maaragtay Tigreegu ay ciidanku markuu jabo, haddaadan ka harin way jaba. Ciidanka Etoobiya waa saa, markuu jabo badanaa siduu jabay weeyaan, way adag tahay siduu u kabsado, siduu maamul helo. Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo dhanna hadda waxay ku jiraan disorganize. TPLF marka waxay isku dayeysaa the maximum inay ka faa'iidaysto waqtigan oo waxay jebin karto ay jebiso. Laakiin ilaa hadda warar badan oo waxaa soo baxaya, Jaamac, oo la leeyahay waxaa la rabaa in wiilashii Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalida waa qowmiyadda keliya addoonsi, yani qowmiyadaha liita bay kasii wada hoos liidataa. Ilaa hadda waxaa lii sheegayaa in laga yaabo in wiilal Soomaaliyeed intii la qaado xabadda lasaga dhigo. Soomaalidu hadda isu bedeshay maaragtay baashii festigii maaragtay xabadda lasaga celin jiray camal. Waxaa la ii sheegayaa in xuduudda Amxaarada dad Soomaaliyeed in loo qaado laga yaabo. Arrimahaas iyaga waa war kutirkuteena, weli xaqiiqdiis mayno.
Waa kolley waynu dabageli doonaa. Dhinaca diblomaasiyadda haddii aan fiirino, ra-iisul wasaaraha Etoobiya horey buu u hadlay, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen ayaa isaguna shalay hadlay oo la hadlay diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood inay la galaan TPLF qaybteeda nabadda doonaysa. Ogaanta ma waxaa jirta TPLF qayb colaad dabada ka wada iyo qayb maaragtayto, maxaan ku idhaahdaato, ka soo horjeeda colaadda oo nabadda doonaysa?
Abiy Axmed iyo tiimkiisu way ka baahday, yani waxay ku jiraan xaalad psychological aad u wareersan. Ma garanayaan waxay leeyihiin, ma garanayaan waxay sameeyaan. Ciidankoodii waa kaas jidadka lagu dabaaldegayo. Beesha caalamkii oo dhan waxay arkeen wejigooda qabiixa ay waxay yihiin. Marka waa bukaan iyaku dhakhtarku siduu ugu taliyo bay yeelayaan. Maanta dooda iyo wada xaajoodka ugu badan wuxuu dhex yaalaa beesha caalamka iyo TPLF. Kuwaas ayuu dooda dhex yaalaa runtii. Waxaa weeye kuwaasa wax isku arrintan ka wada xaajoonaya. AU-da Borrell wuxuu la hadlay Gabra Makayl buu la hadlay. Security Council go'aamo adag bay soo saartay. Waad dhegeysatay khudbaddii safiirka Maraykanka ee United Nationka u fadhiya, hadalladeedii. Dowladda Etoobiya hadal cad oo aad u culus ayaa la siiyey inayna dagaal bilaabi karin, inay xabadda joojiso, in dhammaan deegaanka Tigreega laga baxo. Waxayna isku dayaan Maraykanku iyo reer galbeedku inay xal Etoobiya ay keenaan. Xalka isaga weli ma naqaano, waan ka warsugaynaa wuxuu noqdo.
Laakiin marka la fiiriyo federaalka Etoobiya, iyagii waa hadlayaan. Kooxdii TPLF waxay u aqoonsan yihiin argagixiso sida iyagu ay sheegeen, inkastoonan anigu garanayninba argagixisada Etoobiya waxay u taqaano. Marka say suuragal ku tahay dowladdii federaalka ahayd ee dalka Etoobiya oo weli kooxdii TPLF argagixiso u taqaana in, maxaanku idhaahdaato, dhinacan kalena ay ka soo hanjabayaan kooxdii TPLF, haddana la yidhaahdo diblomaasiyad baa wax lagu dhammaynaya? Marka hore miyayna ahayn bal horta dowladda Etoobiya go'aamadii ay horey u gaadhay in la yidhaahdo ka noqda, oo sidaa hadda ay uga soo baxeen ee uga soo noqdeen deegaanka Tigreega inay dhammaan uga noqdaan wixii maaragtayto ay ansixiyeen ee nidaam ama sharci ahaa? Hanti badan oo TPLF ay lahayd bay dowladdu xalaalaysatay. Daaro dheer dheer baa ka mida, shirkado waaweyn baa ka mida, bunuug baa ka mida, gaadiid ay shirkado iyo kambaniyo waaweyn lahaayeen baa ka mida. Yacni si cad baa maaragtay waxoodii oo dhanba ay dowladdu ula wareegtay ama dad gaare ay ula wareegeen. Iyada oo marka waxa arrimahaasi oo dhan ay jiraan, haddana diblomaasiyadda laga sheekaynaya maxay tahay baad is leedahay?
Jaamaca, waxaa weeye Abiy Axmed iyo tiimkiisu waxay intuu xukunka yimaadeen waxay sameeyeen khaladaadyo aad u badan oo cashwaaya. Guuldaradan ka dhacday Tigreegana sababta koobaad iyo ka iskale ciidamadu si jumla ayay isu dhiibeen runtii. Sababta ugu badanna waxaa weeye dadkii Tigreega ganacsigoodii oo dhan ayay boobeen, bangiyadoodii ayay boobeen, guryahoodii dabaqyada ay boobeen. Mayna ku xisaabtamin dadkan inay yihiin qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Etoobiya, dembiilayaasha inay maxkamad, wax maxkamad iyo process oy mareen ma ay jiraan. Marka Abiy Axmed khaladaadyo badan ayuu sameeyey.
Kushabadayntooda TPLF inay argagixiso tahay iyo inaynan ahayn, waxoo dhan baa wada argagixisa. Abiy Axmed baa argagixisa ah, waxa weeye Amxaarada argagixisa ah, TPLF ta argagixisa ah. Meeshan Etoobiya weligeedba dhiigga dadka masaakiinta unbaa la jaqayay ee Muslimiinta iyo Soomaalidan iyo Benishangulkan iyo dadka iyagoon baa dhiigga laga jaqay. Marka Tigreeg iyo Amxaarada hadda waxay isku haystaan waa dhiigga anaa jaqaya, anaa jaqaya weeyaan. Marka dhammaantood waa wada argagixiso. Reer galbeedkuna intaa wuu ku biilaya hadda. Laakiin su-aasha taagan ayaa waxay tahay, waxaa la rabaa reer galbeedku mar walba dimuqraadiyad saxa ma rabaan, sababta dimuqraadiyad saxa haddii la qabto waynu garanaynaa cidda codka helaysa. Waxaa helaysa Oromo, dadka xabsiyada lagu guray ee la laynayo ee hal maalin wargeysyada wax ka qorin. Saa ogtahay, xasuuqan ka socda Tigray mid lamid ayaa Oromiya ka socda galbeedkeeda, laakiin hal maalin wargeysna waxba kama qoro, beesha caalamka kama hadasho, Security Council kama hadlaan. Marka cadaalad saxa looma jeedo. Laakiin hadda waxaa la samaynayaa barnaamij, xataa Security Council shirkiisa lama dhihin Ethiopia, waxaa la yidhi Tigray. Tigray keliya ay soo bigareeyaan. Waxaa garanaysaa meesha inaynan cadaalad saxa jirin, laakiin waxaan filaynaa in wada xaajo dhacayo.
Waa tahay, waxay dooniba ha ahaato. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Intiina haatan nagu cusub, waa barnaamij aan kaga hadlayno xaaladaha ugu dambeeyey dalkaasi Etoobiya iyo weliba maxaabiistii tirada badnayd ee kooxda TPLF ay baahisay ee warbaahinta caalamka, gaar ahaan AFP, Reuters, CNN iyo weliba wakaaladaha kale ee wararka ay ugu horeeyaan New York Times ay sida tooska u baahinayeen 24-kii saaca lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Dimtsi Wayaane ama Codka Tigreegu waxa ay baahisay oo ay sheegtay, qoraal ahaan iyo cod ahaanba ay u baahisay, in maxaabiista la qabtay ay ku jiraan xubno ama horin ka mida dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan ahaan, tababar ahaan, iyagoo ciidanka Soomaaliya ka tirsan loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo sida ay sheegeen Dimtsi Wayaane si khasaba looga soo qaaday dalka Eritrea laguna soo geliyey gudaha deegaanka Tigreega. Arrintaasi muddaba way socotay, tan iyo bilowga dagaalkii lagu qaaday deegaanka Tigreega waa uu socday. Marka aad adigu fiiriso ka aqoon-yahan ama siyaasi ama falanqeeye ahaan, arrintaasi seed u aragtaa sheegashada kooxda TPLF? Waxaad is leedahay waa arrin dhab ah, mise waxaad is leedahay waa arrin yacni ay propagando iyo maaragtay dacaayad ahaan u isticmaalayaan, maadaama aan maaragtay Geeska Afrika waxba isku seeganayn oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkii iyo saxaafaddii ay isku celcelinayaan jiritaanka ciidamadaasi laleeyahay waxay ka qayb galeen dagaalkii Tigray?
Jaamacow, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay wiilal Soomaaliyeed oo waddankoodii fowdo iyo ammaankiisa wax sugalalayahay, oo hooyooyinkoodii aabbahood maalin walba suuqa Bakaaraha iyo hoteelada lagu gubayo, oo dalkoodii wax difaaca lalayahay runtii, oo 50,000 oo ciidamo ajaaniba ammaankii dalkooda sugayaan. Wiilasha iyaga ah oo u istaagay inay dalkooda difaacaan inta la afduubo in buurihii qarfaha ee Tigrey la geeyo oo oon iyo gaajo iyo xabaddii Tigreeg iyo Amxaarada dhexdooda ay ku dhintaan, maantana la hayo. Runtii waxay igu noqotay arrin murugala ah, arrin qaadan waa ah. Ilaa iyo haddana cadhadeedii keliya waan xamili lahay naftayda. Meediyahaasaan ka hadlayo, waxaan ku hadlayo ma garanayo. Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa, yaa ciidamadan qoray? Yaa ciidamadan qaaday? Ciidamadan sababta loo geeyey Tigrey iyo Amxaaro dhexdooda buuraleydooda oo ay ugu dhimanayaan, ilaa hadda cidii fasirta waan laaya. Waxa keliya aan dowladda federaalka Soomaaliya aan ka maqalay ayaa waxay tahay inay xaqirayaan, inayna warka sheegayn, inay shacabka Soomaaliya ku ciyaarayaan, taasoo ah mar walba dhaqan ay ku yimaadeen kursiga Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee dhacday waqtigeedu sida ugu dhaqsiya badan in wiilashii Soomaaliyeed ay ka qaaday magaalada Muqdisho tirakoobkoodii oo dhammaystiran soo gudbiso, dhammaantoodna soo celiso sida ugu dhaqsiyaha badan, ay meel cad ku sheegto, saxaafadda Soomaaliyeed loo ogolaado inay booqdaan. Jaamacow, anu warka isaga ma beenaysanayo, 100% waxaan aaminsanahay in war runa yahay. Waxaan aaminsanahay TPLF markay xuduudka ka tallaabaysay inay wiilashii Soomaaliyeed u qaxaysatay. Waxaan ka wadaa Eritrea markay ka baxay tallowday xuduudka Tigray inay wiilashii Soomaaliyeed xabadda isaga dhigtay, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay wiilashaas yihiin ciidankoodii Soomaaliya. Abiy Axmed iyo Afawarqi iyo waxay ka aaminsan yihiin meelaan dowlad ka jirin.
Farmaajona ayaana sababtaa iskale, dembiga isagaa iskale, maantana isagay la taallaa. Waa inuu sida ugu dhaqsiyaa badan Farmaajo shacabka Soomaaliyeed intelligencegooda uu ku xadgudbay marar badan. Waxaa loo baahan sida ugu dhaqsiyaa badan wiilashii Soomaaliyeed meeshay ku dambeeyeen in saxaafadda loo furo, lasoo arko. Haddii ay arrintan run noqotona, in magdhow iyo dembigeeda ay qaataan dadkii hawshaa ka dambeeyey.
Laakiin dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya dhowaan guddi bay u saartay ay ku sheegayso in maaragtay to arrimaha ciidanka Eritrea loo qaaday ee ku maqan ay maaragtay to wax ka qabanayaan. Guddigii ilaa iyo hadda waxaad moodaa wax tallaabo ah haba yaraatee oo uu qaaday inaanay jirin. Marka wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo hadlayna waxa uu ku dooday in arrintani ay tahay sir ciidan oo, maxaan ku dhahayto, sir ciidan oo kooxa maaragtay danaystayaala oo shisheeye u adeegaya ay qaab foolxun u isticmaalayaan sirtii qaranka, oo ay ciidamadii tababarka loo qaaday leeyihiin waa sidan iyo sidan iyo sidan oo maaragtay aan loo baahnayn. Marka dhinac laga fiiriyo arrimahaasi oo dhan, in guddigii ay shaqayn waayaan uu ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu magacaabay oo ka koobnaa wasaarado muhiima, hadda dhinaca kalena dowladdu ay ku tilmaanto wixii sir ciidan oo, maxaan ku idhahdaa, dhalinyaro tan badqabkooda iyo meesha ay ku sugan yihiin iyo goorta ay dalka ku soo laabanayaan cid ka warrami karta aan ilaa iyo hadda aanay jirin. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, ma la dhihi karaa dowladdu si ku talagal ah oo caddaana ayaa ay dagaalkaasi uga qayb gelisay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea, iyada oo la fulinayo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaadhay magaalada Baxardaar?
Waxaa weeye, Jaamacow, sirta ciidanka sideedaba dadka Soomaaliyeed beryaan waxaad arkaysaa dowladda federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed waxay ka soo qaadaysa dad xayawaana oo aan caqli lahayn, oon waxba taxliilin karin, oon waxba kala aqoonin. Tababarka ciidan loo soo tababarayo dal maaha wax sir ciidana. Xaqiiqatan sirta ciidanku waa ciidanku intay leeyihiin, meelahay joogaan iyo hawshihii loo diray, taasaa sir noqda. Laakiin ciidan la tababarayo, Turkigu maalin walba ciidanka Soomaaliya ugu tababarayo sawiradooda soo qaadaa, fiidiyoyadooda soo gudbiya, YouTube ku soo geliyaa. Ma aha tababar ciidan walba. Maraykanka ciidamadiisu markuu tababarayo wuu soo geliyaa videoga. Ma aha wax wiilasha Soomaaliyeed ee Eritrea jooga hadday la tababarayo, tababarkooda intii lasoo duubaana la tusi lahaa, maadaama hooyooyinkood ka hadleen, ama ciidanka dowladda intuu u tago soo waraysan lahaa: "Waan bad qabnaa hooyo, halkaasaan joognaa, waana caafimaad qabnaa." Waan ognahay Eritrea jabhadda ONLF ciidamadeeda, iyagoo jabhada oo Ethiopia super power tahay oo TPLF xukunto, yaa ciidanka ONLF halkaa lagu tababari jiray. Maalin walbana waa laga warqabi jiray waxay ku baryaan, telefoonaa lagula xiriiri jiray, kii mas qaniinee tababar ku qaniinaa la arki jiray, kii tababar ku dhintaa la ogaan jiray. Yacni waxay ahaayeen yacni ciidan hoggaan jabhad hoggaankoodii ku xidhan yahay oo xaalkooda ka warqabo. Marka sababta ka dhigay sirta ciidankii federaalka Soomaaliya, waddan xor ah oon jabhad ahayn oo wiilashii Soomaaliyeed dalkooda inay u dhintaan ilaa hadda 3 sano kusii socdaan ee la la'yahay, oo maadaama in dhiigoodii loo banaystay si sharci darro ah ay soo baxayso loo qarinaya, la garanaya ilaa hadda. Marka Jaamac, arrin sir ciidana maaha, waa khayaano qaran oo la qarinayo. Waxaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaa badan in looga howlqalo. Guddiga la magacaabay yaa magacaabay? Kii dembiga galab yaa magacaabay? Mana dhaqaaqayaan saan isleeyahay haddii aan sida ugu dhaqsiyaa badan hawshan loo bushgarayn.
Laakiin marka la fiiriyo ciidamadan, haddiiba guddigii uuna shaqaynaynin oo, maxaan ku idhaahdaaye, to hawshii loo igmaday ilaa iyo hadda wax xog ah aysan ka keenin haba yaraatee, meeshii lagu baahiyey ee lagaga sheegay telefishinada aan laga qaadin, goor ay kulmeen iyo goob ay ku kulmeenna aanay jirin oo aan la ogeyn. Waan maqlay inay mar kulmeen, laakiin kulankoodii wax ka soo baxay ma jiro, wax Eritrea aaday ma jiro, wax waalidiintii dib oogu soo noqday ma jiro, iyagii shir saxaafadeed inta qabteen warbixin mayna soo bixinin. Marka la fiiriyo curyaaminta ama dhaqdhaqaaq la'aanta guddiga iyo sidoo kale arrimahan kale aan ka hadalnay, ma la dhihi karaa dowladdu waa ku talagal oo, maxaan ku idhahdaa, to dagaalka dhallinyarada iyadaa gelisay, tiyo fulinaysa heshiiskii isdhexgalka saddex geesoodka ahaa ee 2019-kii Baxardaar lagu kala saxiixday?
Waxaan xasuustaa Sheekh Shariif oo markii ciidankaas ciidan habeenkii waxaan arki jiray buu yidhi, anu ciidamadan qori jiray waqtigan madaxweynaha marka la qoray wax sira mayna ahayn buu yidhi, waan qori jirnay maalinkoo cad ninkii askari raba inuu noqdo waxba lama qari jirin. Laakiin kuwan markii la qorayey waxa weeye guryaha loogu soo dhuumanayo la qorayo magacyadooda si hoose waa la qarinayay.
Waxaa weeye waxbaa marka ku jira. Marka 100% waxaa aaminsanahay arrintan inay tahay dembi cad oo laga galay dalka Soomaaliyeed, oo laga galay dhiiggii dhalintii Soomaaliyeed, oo dalkoodii oo u baahan loo geeyey inay u dhintaan qowmiyado kaleeto. Runtii arrintaas oo ah khalada weye, Jaamacow, laakiin waxaan ku hubaa arrintan wiilasha xadgudubka laga galay inuuna maanta qarsoomayn. Farmaajo iyo nimanka maalin walba media ka hadlaya ee wiilasha xaqirayana, idinku qariya, laakiin Ilaahay baan qarin doonin. Maalin dhowna wiilashii oo hadlaya oo maxaabiis Tigree ah ayaa banaanka soo istaagi doona, iyagaa wixii ka dhintay iyo dhaawacoodii. Tigrayna dadka Soomaaliyeed, saxaafiyiinta Soomaaliyeed baa tegi doonta maalin dhow, iyakaana soo ogaan doona wixii meesha ka dhacay.
Waa tahay. Ugu dambayntii, marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilligiisii dhammaaday laakiin weli Villa Soomaaliya fadhiya, isagaa head of statekii qaranka Soomaaliyeed ahaa xilligii dhalinyaradan la qaadayey. Maantana waxaynu ogsoonnahay weli waxaa raja kaga jirtaa ama uu damac kaga jiraa in uu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo marka ciidan Soomaaliyeed dal shisheeye oo aan dalkoodii ahayn sifo sharci darraa uga howlgeliyey, maxaan ku idhahdaa, weliba cadow Soomaaliyeed ah, Etoobiya oo cadowgii Soomaaliyeeda ku taageeray oo inay u dhintaan isagu maaragtay fududeeyey. Maxaad ise leedahay wuu la hor imaan doonaa shacabka Soomaaliyeed?
Jaamacow, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed kuma xisaabtamo, mana ixtiraamo, wuxuu rabuun uga sheekeeyaa. Maanta iyagoo wiilashaa Soomaaliyeed dhibka haysta iyo masiibada Soomaaliya oo dhan haysata la ogyahay, wuxuu ka sheekeynaya Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo maalinkaynu xornimada ay saas ahayd dimuqraadiyadiisu ka sheekeynaya. Meeshuu ka hadli lahaa masiibada maanta taagan, wiilashii Soomaaliyeed oo afduubay meeshuu geeyey, meeshuu ka jawaabi lahaa ayuu wuxuu ku maawelinaya. Marka already Farmaajo dadka Soomaaliyeed wuxuu ka soo qaatay, yani dad siduu rab uu ka yeelo. Waad garanaysaa doorashadoodii ilaa Soomaaliya sanad bay ku socotaa bilaa madaxweyne ay yihiin, waxaasna isagaa gelin. Marka ma u malaynaya inuu Soomaalida ka taxsi qaadanayo, laakiin dadka Soomaalida ayaa loo baahan yahay, aqoon-yahanada, musharaxiinta, maamul goboleedyadu inay arrintan si toosa fariin ugu diraan Afawarqe oy dhahaan ciidamadii Soomaaliyeed baan u baahnay in la ogaado wiilashaas Soomaaliyeed hooyooyinkoodana in la liisgareeyo. Runtii mashruuca isaga waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Soomaaliya o dhan waa inay ka wada qayb qaato, la ogaado magacyadii meesha loo diray, inta dhimatay, inta nool, inta dhaawaca iyo xaqiiqda ay ku sugan yihiin maantaba. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalaan aaminsanahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, maadaama lagu jira marxalad doorasho, aan ognahay xubno badan oo musharaxiina oo uu damac kaga jiro, maxaan ku dhahay, to qabashada hoggaanka dalka, Farmaajo iyo maaragta systemkan hadda isagu uu garwadeenka u ahaana waqcaddani ay maaragtay to iyaga intii ay joogeen ay dhacday, maxaad dhihi lahayd xubnaha ama musharaxiinta maaragtay la loolamaya Farmaajo in ay maaragtay to fursaddan uga faa'iidaystaan? Maxaad dhihi lahayd oo aad maaragtay ku boorin lahayd oo si maaragtay to waalidkiina ay oogu noqoto maaragtay to laabqaboojin, in iyaga naftirkoodana ay qayb ooga noqoto maaragtay to dadaalada ay ku doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay ka gadaan? Marka maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa runtii Farmaajo iyo ka faa'iidaysi runtii maana geliyeen. Arrintan waa arrin na wada taabanaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa dhiig Soomaaliyeed weeye runtii oo meel khalada lagu bixiyey oo loo isticmaalay siyaasad khalada weeyaan. Arrinta ayada waxaan ugu baaqi lahaa qof walboo Soomaaliyeed oo awood u leh inuu saameeyo wiilashaa Soomaaliyeed in lasoo ogaado xaaladday ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan waa inayna muddo dheer sii qaadan. Tigreegu already xiriiro waa lala samayn doonaa, waana la ogaan doonaa wixii Tigreegu hayaan, hadday runtoo tahay iyo hadday beentoo tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa la ogaan, anusaan is leeyahay. Laakiin waxaa loo baahayay wiilashii intii kale ee Tigreegu intay laga helo mooyaane, intii kale waa in la ogaado xaaladday ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waa in wiilashii Soomaaliyeed oo bad qaba intoodii dhimatay mooyaane waddankooda sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Khaliifa Cabdicali oo ku sugan magaalada Oslo ee dalkaasi Norway ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxaana barnaamijka aan kaga hadalay amaba aan ku soo qaadanay mashaqada ka aloosan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega oo weliba ay kooxda TPLF dib ula wareegtay maalmihii lasoo dhaafay, soona bandhigtay kumanaan maxaabiisa oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee laga qaybgeliyey dagaalkii deegaanka Tigreega. Tan iyo inta aan isugu imaanayno mid la mida barnaamijkan, waa saaxiibkay Khaliif Cabdicali iyo Jaamac Gallad oo idinku dhaafaya nabadeey iyo.